Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV Risaala. Qodobada caawa warka waxaa ugu daroon guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo laba garab u kala jabay xili khilaaf culus uu ka taagan yahay dooda dastuurka ee kalfadhiga toddobaad. Wasiirka gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in horjoogayaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ee xiriiro lasoo sameeyeen dowladda Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya oo la wareegaya goobo hore ay ugu sugnaan jireen ciidamada AUSSOM. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo qaadatay mas-uuliyadda bakhaarkii WFP ee dekada Muqdisho ee la jabsaday. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo amray in si deg deg ah Ilhaan Cumar loo baaro, iyo magaalada Minneapolis oo holceysa kadib dil muran badan dhaliyay oo halkaasi ka dhacay. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaada ay bixaysa Arbaca ay soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha Juun ee sanada 2026. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu dooroon warka caawa. Waxaa akhrinaya anigoo Xamdi Xasan Axmed. Kusoo dhawaada qodobadii a idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo laba garab u kala jabay xilli khilaaf culus oo ka taagan yahay dooda dastuurka ee kalfadhiga toddobaad. Wariyahayaga Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeefa ayaa warbixintan warkayaga caawa ku eegaya.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay in golaha ay ka doodaan dhammaystirka dastuurka inuu sii socdo kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii wakhtigiisa uu dhammaaday. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen aragtiyo kala duwan oo xubnaha guddiga ka dhex jira, kuwaasay qaarkood taageersan in la gudagalo doodda ku saabsan dastuurka, halka kuwo kale ay ku adkaysanayaan in xilligan aysan suuragal ahayn arrintaasi. Qaar ka mid a guddiga joogtada ayaa lagu wadaa inay warbaahinta ay la hadlaan, iyagoo faahfaahin ka bixin doona xaaladda taagan iyo sababta keentay kala aragtiduwanaanshaha dhinacyada. Hore guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale u kala jabay laba dhinaca, taas oo sii xoojisay khilaafka ku saabsan hannaanka iyo wakhtiga lagu dhammaystirayo dastuurka. Khilaafkan ayaa imaanaya xilli dood adag iyo ismarwaa siyaasadeed ay ka taagan tahay arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo mustaqbalka hannaanka dowladnimada Soomaaliya. Jahwareer xoog leh ayaa markan ka taagan dhammaystirka dastuurka, iyadoo sidoo kale dhinacyada siyaasiyiinta ay si weyn u diidan yihiin meelmarinta dastuurka. Waxaase isha lagu hayaa tallaabada ay qaadi doonaan guddoonka baarlamaanka.
Dhinaca kale, xubno ka mid a guddiga joogtada ah ayaa gebi ahaanba qaadacay go-aankii markaasi ay wadatay madaxtooyada Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan wax ka bedelka dastuurka.
Waxyaabaha meesha hadda maanta annaga shirka iyagaas ka dhacay wuxuu ahaa golihii shacabka guddigiisii joogtada ahaa in la yidhi isaga oo berri ma ahe, berri keliya ay ka hadhay kalfadhigii toddobaad ee kalfadhigii hadda baarlamankan kiisii toddobaad oo ku eg 29-ka bisha, berri keliya fadhi noo haray, in 40 cisho oo ajenda ah oo laba laba maalin iyo saddex saddex maalin iyo afar afar maalin ah la keenay oo la doonayo in shacabka Soomaaliyeed loogu sheego dastuur. Arrintaas waa wax laga xumaado, raalli kama nihin. Guddiga hadda aan sheegay, guddiyada baarlamanka oo 15 ka kooban, waxaan u malaynayaa halkan hadda waxaa igula sugan aniga toddoba guddoomiye iyo habdhowre, sideed qof ayaa igula in fact waa sideed guddoomiye, sideed guddi iyo habdhowre ayaa ku siban. Guddoonka baarlamanka marka laga reebana, guddiga joogtada guddiyadiisu baarlamanka waxay ka kooban yihiin 15. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in meeshaan ay u ekaatay in odayaasha meesha jooga aysan niyad wanaag ka muujinaynin shirkii iyo gogashii la sheegay in kowda bisha ay bilaabanayso, oo la doonayo intaan kowda bisha la gaarin in wax la cacamiyo oo dastuurkii lagu feegaaro, oo arrintaana sax ma aha. Marka waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaas ogaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, haddaanu nahay mas-uuliyiinta hadda halkan taagan oo wakiil ka ah xildhibaano fara badan oo tiradooda hadda halkaan aanan ku sheegi karin oo la arki doono, in xagala geel wax gunti la geliye ka weyne, mudane madaxweyne, dastuur kale lama dhuuman karee, aan ka heshiine.
Waa heshiis bulshee halkaa ku hay.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in horjoogayaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya xiriiro lasoo sameynayaan. Horjoogayaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xiriiro kala duwan markaasi dowladda Soomaaliya lasoo sameynaya si cafis loogu fidiyo. 18-kii sano ee ugu dambeysay ee ururka Al-Shabaab ku xooganaayeen gudaha Soomaaliya waxay marayaan markii ugu liidatay, waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo halkan shir jaraa'id ku qabtay.
Waxaan sidoo kale sheegaynaa in khawaarijta kuwo waaweyn oo ka mid ah ay xidhiirro soo samaynayaan, ay rabaan in cafis loo fidiyo kadib markii ay u adkaysan waayeen meelay ku nabadgalaan, u adkaysan waayeen dharbaaxooyinka soo gaaraya, ay arkeen in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in meelna aan lagu nabadgelin, meel lagu nabadgelayaana aysan jirin. Waa bogaadinaynaa xiriiradaas, waxaanan u fidinaynaa oo leenahay madaxda dowladda Soomaaliya annagoo wakiilka ah, cid allaaliya ciddii ka soo tagta, ama hoggaamiyaashooda ha ahaadaan ama kuwa askarta ha ahaadaan. Askarta rayidka bishii waxay ciidamada dowladda isku soo dhiiba in ka badan 60 si billo ah. Taasi waxay muujinaysaa in laga soo firxanayo. Cid allaaliya ciddii soo dhiibaysa waxaan halkaan u marinaynaa inay shacabkooda inay dib ugu soo noqdaan dadkii iyo dowladdii ay caasiga ku ahaayeen, inay joojiyaan marin walbaaba ciidamaduna ay furan yihiin, inay soo dhoweeyaan kooxaha ka soo firxanaya, naftoodana nabadgeliyaan qofkii isagoo isi soo dhiiba, kuna soo wareejiyaan heedaha lagu talagalay. Fadlan muwaadin, waa codsi halkan, haddii aad hayso xog ama aad aragto wax khatar ku ah amniga, macluumaadka la xidhiira Al-Shabaab ama Daacish la wadaag hay-adaha amniga.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii u horeysay dusha u ridatay mas-uuliyadda bakhaarkii WFP ee dekada magaalada Muqdisho ee la jabsaday. Mar kale Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeefe ayaa warkan la diyaar ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay u qaadatay mas-uuliyadda raashinka gargaarka ee laga qaaday baqaarkii hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay ku lahayd magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in dhammaan wixii baqaarkaasi laga qaaday dib loogu celiyey hay-adda WFP, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay hay'adda ay siisay baqaar ka weyn midkii hore si loo hubiyo amniga iyo sii socoshada howlaha bini'aadanimo. Sidoo kale dowladda ayaa muujisay inay ka xun tahay wixii dhacay, iyadoo ballanqaaday in la qaadi doono tallaabooyin looga hortegayo in mar kale ay dhacaan arrimo la mid ah kuwaasi. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay hakisay gargaarkii ay siin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ku lug lahaayeen burburinta baqaar ay lahayd WFP, islamarkaana la dhacay 76 tan oo gargaar cunno ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. Maraykanka ayaa waxa uu xilligaasi uu sheegay in gargaarka dib loo bilaabi doono marka ay dowladda Soomaaliya si buuxda u qaadato mas-uuliyadda wixii dhacay, islamarkaana ay saxdo qaladaadkii dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyinka lagu xaqiijinayo wada shaqaynta isgaarsiinta hay-adaha caalamiga si looga hortago in mar kale falalka noocaas oo kale ay dhacaan.
Gebi ahaanba daawadayaal, waa naga intaa warkii habeen aad ka daawanayseen TV Risaale. Nabadgelyo.